بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal oo aynu usbuuciiba hal mar soo gudbinno, inagoo badayaa ku wadaagnaa hadba wixii aynu isleenahay markaasi waa loo baahan yahay. Usbuuca tan ah waxaan isleeyahay mawaadiicda aadka loogu baahan yahay waxaa ka mid ah in aynu wax ka mida ka ogaano qodobka loo yaqaano xusnul khaatima, in qofka cidhib wanaagsan ama gabagabo wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo gabagabeeyo. Xusnul khaatima waa in addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo dhimashadiisa ka hor inuu faraha kala baxo wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cadhaysiinayay, kana toobad keeno wax wal ah, wax kastoo gaf ah oo ka dhacay, qaabilana daacaadka iyo wanaagyada sameyntooda, kadibna gebagabadiisii sida lagu soo gabagabeeyo oo uu ku geeriyoodo. Hadal macnihii sidaa ku dhow yahay waxayna tusinaya min xadiidi Anas bin Malik radia allahu canhu ardaah inuu rasuulka kasoo wariyey in rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalah." Ilaahay subxaanahu watacaala markuu addoonkiisa la doono khayr waa uu shaqo geliyaa. Markaasaa saxaabatu rasuul arrintiibaa ku yaro adkaatay, markaasay weydiiyeen oo ku yidhahdeen: "Kayfa yastacmilu?" Sidee buu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa u shaqo geliyaa? Bal u fiirso, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ugu jawaabo u yihi: "Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowti." Ilaahay wuxuu waafajiyaa camalka wanaagsan samayntiisa inta aanu dhiman ka hor. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa soo wariyey, Imaamu Xaakimna wuxuu ku saxiixiyey mustadrakiisa. Xusnulkhaatima waxay leedahay calaamaad ay garanayaan dadku oo qaarkood ay u muuqdaan, qaarna uu si gaaro u garanayo qofka geeridu ay kusoo xaadirtay. Calaamaadka waxaa ka horeeya asbaab. Maxaa lagu helaya xusnulkhaatima? Asbaab fara badan baa jirta oo culimadu ay taxaan markay ka waramayaan kutubta xusnulkhaatima, asbaabta keensanaysa ama qofku haddii uu la yimaado uu helayo. Laakiin inagu bililaa sideed qodob aynu dul mari doonaa aynu isxasuusin doonaa. Kow, qodobka ugu horeeya ama sababka ugu horeeya lagu helo xusnulkhaatima waa alistiqaama, toosnaanta. Waxay nagaga filan aayaddii Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga waramayo fii suurati Fusilat bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: "Ina aladiina qaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Dadka istiqaamada iyo toosnaanta la yimid markii geeridii ay kusoo xaadirtay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaaggaasi u waafajiyey iyo bushaaradaasi ay la kulmeen. Maxay arrintaa ku heleen? Waa inay diinta Ilahay ku toosnaadeen. Laba, waa inuu qofku wanaajiyo malaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka malaysanayo. Min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yaquulu Allahu tacaala: "Ana cinda xusni danni cabdii bi." Anigu hadba waxaan ahay malaha wanaagsan ee addoonkaygu iga fisho. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Saddex, Alla ka cabsiga, inaad Ilaahay ka cabsato, wixii wanaagii ku furay inaad samayso, wixii xumaan ah ee uu kaa reebayna inaad ka tagto, siday u dhan tahay dhammaanteed. Ilahay wuxuu leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Afar, asidq, waa runtii. Ilahay run kula dhaqan, makhluuqaadkiisa run kula dhaqan, diinta Ilahay uu kugu arsaaqayna dhab iyo runna ka ahaato. "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Baloo fiirsa, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuuna leeyahay: dadkii iimaanka iimaanka ehelka u ahaayo, Ilaahay ka cabsada, waxaanaad ka mid ahaataan maca asaadiqiin, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala runta sheegaya macooga ahaada ee Ilahay run kula dhaqmaya. Shan, attawba, oo ah inuu qofku wixii uu sameynayay faraha kala baxo, ka murugoodo, go-aan ku gaadho inaanu dib ugu noqon. Waxaa u daliila aayadda Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay fi suurati Nuur: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Qodobka lixaad ee ka mid a waxyaabaha lagu helayo xusnu lkhaatima waa ah almudaawamatu cala daacaat, inuu qofku joogteeyo samaynta wanaagyada. Imise wanaag baad samaysaa, imisaad joogtaysaa, imisaanad kala jarjarin, waxaad ka helaysaa xusnu lkhaatima. Toddoba, dikru lmowt wa qasru lamal, in yididiilada lasoo ururiyo, lasoo gaabiyo, geeridana mar walba la xasuusnaado.
Waa shidaalka keliya aynu isleenahay maanta waynu ku tamarin karnaa. Mar wal oo qafladdu aynala fogaato, inaynu xasuusanno geerida. Maalin walba agteena waxaa laga qaadayaa qof aynu jeclayn, ehelkeenna. Aanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno, geeridana aynu xasuusnaano. Qodobka sideedaad, xusnul khaatima aynu ka warramano, waxa jirta wax kasoo horjeeda la dhahdo suul khaatima, in qaab xun ama si xun lagugu soo gebagabeeyo nolosha, adigoo camal xun samaynaya inaad adduunyada ka tagto. Marka waa in qofku ka boqo suul khaatima, asbaabta keenaysa waa inuu ka dheeraado oo ka fogaado. Waxaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, aynu Ilahay ka cabsano insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.